Waxaa maanta la soo gotiyey dufcaddii koowaad oo ka qalin jebisay markaska Muscab bin Cumeer oo ku yaala magaalada Gaarisa, gaar ahaan xaafadda Bule Iftin, buulada ee Forest. Waxaana maanta xalfadda qalinjibinta ka soo qaybgaleen culamaauddiin, waalidiin iyo qeybaha kale ee bulshada. Waana xalfaddii ugu horeysay oo ardaydii ka soo gudubtay asaasiyaadka farbarka lagu guddoonsiinayay shahaada ee markaska Muscab bin Cumeer. Waalidiintii ka soo qaybgaleen xalfadda qalinjibinta oo ardayda waxay ugu dhiganayeen markaska Muscab bin Cumeer ayaa waxay aad oola dhaceen qaabkii ardaydani loo soo saaray lagana dhisay asaasiyaadka farbarka sida ardaydani ay u xifdiyeen. Waalidiinta ayaa waxay aad ugu mahad celiyeen maamulaha guud ee markaska Muscab bin Cumayr, Sheekh Ibraahim Bashiir, oo soo saaray ardaydani maanta dufcaddii koowaad oo la guddoonsiiyey ee shahaadada. Waalidiinta ayaa aad ugu mahad celiyeen maamulaha sida ardaydani uu maanta uu soo saaray. Ardayda markaska Muscab bin Cumayr qaybta asaasiyaadka farbarka maanta ka qalinjibinaysa ayaa imtixaanaad laga qaaday oo ardayda imtixaankii ku guuleysteen oo qayb ay ka mid eed ardaydii la siinayay ee shahaadada. Markaska Muscab bin Cumeer ayaa waxa uu ku yaalaa meel jabigeeda uu degan yahay dhul baaxad weyn oo ardayda ay wax ku baran karaan, macalimiin takhasus iyo tayo wanaagsan leh oo ardayda soo saarayaan. Sidoo kale waalidiintii iyo marti sharaftii ayaa aad oola dhaceen qaabka ardaydani iyo macalimiinta ee calaaqaadka waxbarashada ee uga dhexaysa. Juhdi iyo dadaalka iyo waalidiinta iyo macalimiinta ardayda ay bixinayaan ayaa marti sharaftii aad oola dhacday. Markaska Muscab bin Cumeer ayaa waxaa maraakiista kale ee magaalada Gaarisa uu kaga duwan yahay in ardayda loo joogteynaya waxbarashada, tarbiyada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa waxbarashada ardayda lala soconaya.
الحمد لله، أحمد مولاي سبحانه وتعالى حمد عباده الحامدين، وأشكره سبحانه وتعالى حمد عباده الشاكرين، وأصلي وأسلم على الرحمة المهداة والنعمة المزداة محمد بن عبد الله نبي الرحمة وإمام الهدى البشير النذير والسراج المنير، عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. والله ما خلق الإله ولا برى بشرا يرى كمحمد بين الورى. الله زاد محمدا تعظيما وحظاه فضلا من لدنه عميما. زاد العباد نداء حق آمرا، صلوا عليه وسلموا تسليما. وعلى آله وأصحابه البررة وأربعة الخيرة وبقية العشرة. أيها الملأ العظيم، تحية تحية معطرة بالود والاحترام، تحية نحييكم جميعا أجمل التحيات وأطيبها وأزكاها، تحية أهل السماء والأرض، تحية أهل الجنة في الجنة، تحية أهل السماء والأرض، تحية أهل الجنة في الجنة. سلام من الله عليكم ضيوفنا، عليكم يا ضيوفنا السلام، تحية من تبوأها سلام، تحية يوم يلقونه سلام. فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أهلا وسهلا والسلام عليكم، تحية مني تزف إليكم يا أحبابنا. ما أجمل الدنيا بكم ولا أقبح الدنيا وفيها أنتم. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. أهلا وسهلا ومرحبا بكم بحفل مركز مصعب بن عمير لتحفيظ القرآن الكريم في حي إفتين. Walaalayaal, ugu horeyn Allah yaa mahadda subxaanahu wa tacaala, allihii nagu soo kulmiyey majmacan khayriga Xafladdan qiimaha iyo qayaha mudan, dhammaantiin waxaan idinku soo dhoweynayaa xaflad uu inoo qabanayo Markaz Muscab bin Cumayr ee ku yaalo xaafadda Iftiin. Maanta waxaan u mahad celinayaa culummada, waalidiinta iyo warbaahinta, dhammaan ka soo qaybgalayaalka xafladda. Ku soo dhowaada mar labaad Markaz Muscab bin Cumayr. Xafladdan waa xafladdii koowaad uu markaska inoo qabanayo ee ku saabsan qaybta farbarka. Ilmaha ka soo gudbeen farbarka, sida wax loo akhriyo waxna loo qoro. Ilmaha oo culummadu ay halkan ku soo bandhigeen oo ay doonayaan maanta inaan indhahena ku aragno, halka ay noogu yeereen. Marka waxa laga soo qayb galo waxa ugu qiimo badnaa weeyaan. Shirar fara badan ayaa la tagaa, laakiin meelahan waa meelaha Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay inay tahay meelaha laga guranayo miraha jannada. Marka waxaan idin ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, idinkoo mahadsan, inaad inoo dulqaadataan, inoo sabartaan. Waa hal maalin oo keliya oo ilmaheenna farxaddooda aan fiirinayno iyo qaabka ay wax u barteen. Marka insha Allahu tacaala waxaan ku bilaabanaynaa xafladdeenna aayaad Qur'aan ah uu inoo akhrinayo arday ka mid eh ardada Markaska Muscab bin Cumayr. Ardayga magaciisa waxaa la yidhahdaa Cumar Cabdi. Waxaan ku codsayna uu soo degdego insha Allahu tacaala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم. وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون. وكذلك أنزلنا إليك الكتاب فالذين آتيناهم الكتاب يؤمنون به ومن هؤلاء من يؤمن به وما يجحد بآياتنا إلا الكافرون. وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون. بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون. وقالوا لولا أنزل عليه آيات من ربه قل إنما الآيات عند الله وإنما أنا نذير مبين. أولم يكفهم أنا أنزلنا عليك الكتاب يتلى عليهم إن في ذلك لرحمة وذكرى لقوم يؤمنون. قل كفى بالله بيني وبينكم شهيدا يعلم ما في السماوات والأرض والذين آمنوا بالباطل وكفروا بالله أولئك هم الخاسرون.
الحمد لله الذي جعل القرآن لنا دستورا وشفاء، وجعل العربية لنا لسانا، وزادها شرفا وجمالا وبيانا، أنزل بحروفها الذكر قرآنا.
كرم الإنسان وهداه بالقرآن وعلمه البيان. وبعد، سيدنا محمدا أفصح الناس لسانا وأجملهم بيانا. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى أصحابه الذين كانوا في القرآن فرسانا. أما بعد، ضيوفنا الكرام، نحييكم ونرحب بكم جميعا، فأهلا وسهلا، حللتم أهلا ووطئتم سهلا. ضيوفنا الأعزاء، نحييكم بتحية من القلب يطيب شداها مسكا وريحانا، وتحمل في طياتها حبا ووفاء. نحييكم بتحية من القلب، تحية أهل الجنة يوم يلقونه سلاما. فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. ضيوفنا الأعزاء، أحبابنا، ما أجمل الدنيا بكم، لا تقبح الدنيا وفيها أنتم. مرحبا بكم أيها العلماء النبلاء والمعلمون الفضلاء والآباء والأمهات الأسخياء والحضور الشرفاء، فأنتم قادة الجحافل وأشراف المحافل. مرحبا مرحبا يا مرحبا بكم. فمرحبا قولها بلفظ ملتحد، ولكنها باختلاف الناس تختلف. مرحبا بكم في مستهل هذه الحفلة المباركة، فنحن سعداء بكم وبحضوركم. فأهلا بكم عطرا سواحا ينثر شداه في كل الأنحاء، قائلين لكم: لله در مركزنا لقد بذل من التفوق ما قد أتعب الأمم، وذلك عائد إلى بارزنا بالفضل والإحسان والنعم. فلتقتبس من نوري حججا، ولتمهل النفس من دري حقبا. فإن قال قائل: من أنتم؟ قلنا لكم: طلاب مركز مصعب خير والنعم. نشكركم أيها السادة والسادات على حسن مشاركتكم اليوم لفرحتنا. وبالختام نقول لكم: صلوا وسلموا على البشير النذير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الحمد لله الذي أنزل القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. أحمده سبحانه وأشكره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أوصيكم أيها المسلمون ونفسي بتقوى الله عز وجل. قال تعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. قال النبي صلى الله عليه وسلم: لله من الناس أهلون. قيل: من هم يا رسول الله؟ قال: أهل القرآن. قال: أهل القرآن هم أهل الله وخاصته. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. عباد الله، إن القرآن ليس كتاب تلاوة فقط، بل هو منهاج حياتنا وأخلاقنا وأحكامنا وهدايتنا في الدنيا والآخرة. فمن أراد العزة والنجاح فعليه بالقرآن. قال إمام الشاطبي رحمه الله: وإن كتاب الله أوثق شافع وأغنى غناء واهبا متفضلا، وخير جليس لا يمل حديثه وترداده يزداد فيه تجملا. إن القرآن هداية للناس، إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. لقد كرمنا الله بكتاب عظيم وهو النور المبين، وحبل المتين، من تمسك به نجا ومن أعرض عنه هلك. إنه القرآن العظيم، كلام الله الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد. نسأل الله العظيم أن يجعلنا من أهل القرآن، وأن يرزقنا شفاعة القرآن يوم القيامة. نشكر لكم حضوركم الطيبة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Xuruuful hijaa'i waa meeqo?
28.
Meeqo meelay ka soo baxaan?
Saddex.
Ii sheeg sheega.
Bishimaha, dhuunta, carabka.
Bishimaha meeqo xarafa ka soo baxaan?
Afar.
Ii sheeg sheega.
Baa, miim, waaw, faa.
Dhuunta meeqo xarafa ka soo baxaan?
Lix.
Ii sheeg sheega.
Hamza, cayn, haa, ghayn, khaa.
Maxaanu ku jamciyaa?
الهمزة والهاء والعين والحاء والغين والخاء.
Carabka meeqo xarafa ka soo baxaan?
18.
Tee intay ka soo baxdaa?
Carabka fidiisa, ilkaha sare fidooda.
Yaa nooca?
Daal, taa.
Faa intay ka soo baxdaa?
Carabka fidiisa, ilkaha sare fidooda.
Yaa rooca?
Daal, daa.
Jiim intuu ka soo baxaa?
Carabka dhexdiisa, dan xanaga dhexdiisa.
Yaa rooca?
Shiin, yaa.
Roo intay ka soo baxdaa?
Carabka fidiisa, dan xanaga bilowgiisa.
Yaa rooca?
Laam, nuun.
Zaa intay ka soo baxdaa?
Carabka fidiisa, ilkaha hoose salkooda.
Yaa rooca?
Siin, saad.
Daad intuu ka soo baxaa?
Carabka dhinacyadiisa, gowsaha sare isqabadkooda.
Yaa rooca?
Waxbo.
Qaaf intuu ka soo baxa?
Carabka dhammaadkiisa, dan xanaga dhammaadkiisa.
Jamciyaa? Rutagalalaxlu darin waa meeqo? Ii sheega, sheega.
Alif, daal, daal, raa, zaa, waaw.
Xuruuful muqataca waa meeqo?
14.
Waa meeqo group?
Saddex.
Groupka hore magaciis?
Alif.
Alif maqalajiya.
Zero.
Groupka labaad magaciis?
Cayn
Cayn dhowr maqalajiya.
Labo, labo.
Groupka saddexaad magaciis?
Naqoso asalukum.
Naqoso asalukum maqalajiya.
Lix, lix.
Waa meeqa?
Shan.
Ii sheeg, sheega.
Qaaf, daa, baa, jiim, daal.
Maxaa lagu jamciyaa?
Qudubu jaddin.
Xuruufta aan soconi karin waa meeqa?
Sideed.
Ii sheega, sheega.
Hamza, jiim, daal, qaaf, daa, baa, kaaf, taa.
Maxaa lagu jamciyaa?
Ajid qadin bakat.
Xuruufta dhexdhexaad socdaan waa meeqa?
Shan.
Ii sheega, sheega.
Laam, nuun, cayn, miim, raa.
Maxaa lagu jamciyaa?
Lin Cumar.
Xuruufta toos u socdaan waa meeqa?
15.
Ii sheega, sheega.
Saa, haa, qaa, daal, zaa, siin, shiin, saad, daad, dhaa, ghayn, faa, waaw, haa, yaa.
Xuruufta neefta leh waa meeqa?
10.
Ii sheega, sheega.
Siin, kaaf, taa, faa, haa, thaa, haa, shiin, khaa, saad.
Maxaa lagu jamciyaa?
Sakata faxadahu shakhsun.
Xuruuful qamariya waa meeqa?
14.
Ii sheega, sheega.
Hamza, baa, ghayn, haa, jiim, kaaf, waaw, khaa, faa, cayn, qaaf, yaa, miim, haa.
Maxaa lagu jamciyaa?
Ibghi xajjaka waqaf.
همزة ها عين ها غين قا.
Maxaa loo jamciyaa?
أخي هاك علما هذا غير قاصر.
حروف الإدغام بغنة وميقاه.
Afar.
Ii sheeg sheega.
Yaa nuun miim waaw.
Maxaa loo jamciyaa?
Yanmu.
حروف الإدغام بغير غنة وميقاه.
Labo.
Ii sheeg sheega.
Laam raa.
Maxaa loo jamciyaa?
Lar.
حروف الإقلاب وميقاه.
Hal.
Ii sheeg sheega.
Baa.
حروف الإخفاء الحقيقي وميقاه.
15.
Ii sheeg sheega.
Ta tha jiim daal zaal zaa siin shiin saad daad daa daa faa qaaf kaaf.
Maxaa loo jamciyaa?
Siftathana كم جاز شخص قد سما ضم طيبا زفيت قد ظالما.
حروف المد وميقاه.
Saddex.
Ii sheeg sheega.
Alif mad, yaa mad, waaw mad.
مد الطبيعي maxaa loo gartaa?
Kordhig la jiiday, alif ka dambe, hoos dhig la jiiday, yaa ka dambeys, godaan la jiiday, waaw ka dambe.
Madka waa madkee?
Madu dabiici.
Meeqaa la jiidaa?
Labo.
مد الواجب المتصل maxaa loo gartaa?
Alif mad la jiiday, hamza gaab ka dambe, yaa mad la jiiday, hamza gaab ka dambe, waaw mad la jiiday, hamza gaab ka dambe.
Madka waa madkee?
Mad الواجب المتصل.
Meeqaa la jiidaa?
Afar.
مد الجائز المنفصل maxaa loo gartaa?
Alif mad la jiiday, hamza dheer ka dambe, yaa mad la jiiday, hamza dheer ka dambe, waaw mad la jiiday, hamza dheer ka dambe.
Madka waa madkee?
Mad الجائز المنفصل.
Meeqaa la jiidaa?
Shan ama afar ama labo.
مد اللازم maxaa loo gartaa?
Alif mad la jiiday, shid ka dambe, yaa mad la jiiday, shid ka dambe, waaw mad la jiiday, shid ka dambe.
Madka waa madkee?
Mad laazim.
Meeqaa la jiidaa?
Lix.
مد العارض للسكون maxaa loo gartaa?
Waa mad la jiiday, xaraf ka dambe lagu istaag, yaa mad la jiiday, xaraf ka dambe lagu istaag, waaw mad la jiiday, xaraf ka dambe lagu istaag.
Madka waa madkee?
Mad العارض للسكون.
Meeqaa la jiidaa?
Lix ama afar ama labo.
مد اللين maxaa loo gartaa?
Kordhig la jiiday, yaa reeban ka dambeys, kordhig la jiiday, waaw reeban ka dambeey.
Madka waa madkee?
Mad liin.
Meeqaa la jiidaa?
Lix ama afar ama labo.
مد العوض maxaa loo gartaa?
Laba kordhig lagu istaagay.
Madka waa madkee?
Mad العوض.
Meeqaa la jiidaa?
Labo.
مد البدل maxaa loo gartaa?
Alif mad hamse ka horay, yaa mad hamse ka horay, waaw mad hamse ka horay.
Madka waa madkee?
Mad البدل.
Meeqaa la jiidaa?
Labo.
مد الصلة الصغرى maxaa loo gartaa?
Hagaab la jiiday, hamse ka dambeyn.
Madka waa madkee?
Mad الصلة الصغرى.
Meeqaa la jiidaa?
Labo.
مد الصلة الكبرى maxaa loo gartaa?
Hagaab la jiiday, hamse ka dambeeyo.
Madka waa madkee?
Mad الصلة الكبرى.
Meeqaa la jiidaa?
Afar.
يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان والجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا. وبعد هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا المهيد الكمال، أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. أحكام النون الساكنة والتنوين: للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فقد تبيين.
فالأول الإظهار قبل الأحرف للحلق ست رتبت فلتعرفي. همز فهاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين قاء. والثاني إدغام بستة أتت في يرملون عندهم قد ثبتت، لكنها قسمان قسم يدغم فيه بغنة بيمنع لما، إلا إذا كان بكلمة فلا تدغم كدنيا ثم سنوان ثلا. والثاني إدغام بغير غنة في اللام والراء ثم كريرن. والثالث الإقلاب عند الباء ميما بغنة مع الإخفاء. والرابع الإخفاء عند الفاضل من الحروف واجب للفاضل في خمسة من بعد عشر رمزها في كلم هذا البيت قد ضمنتها. سبدا ثنا كم جاد شخص قسما طيبا زد فيه تقضى ظالما. حكم الميم والنون المشددتين وغنى ميما ثم نونا شددا، وسمي كل حرف غنة بدا. أحكام الميم الساكنة والميم إن تسكن تجي قبل الهجاء لا ألف اللينة لذي الحجا. أحكامها ثلاثة لمن ضبط إخفاء إدغام وإظهار فقط. فالأول الإخفاء عند الباء وسمه الشفيع للقراء. وثاني إدغام بمثلها أتى وسمي إدغاما صغيرا يا فتى. وثالث الإظهار في البقية من أحرف وسميها شفوية. واحذر ذا واو وفاء تختفي لقربها والاتحاد فاعرفي. حكم اللام ال ولام الفعل للام الحالان قبل أحرفي، أولاهما إظهارها فلتعرفي. قبل أربع مع عشرة قد علمه من إبغ حجك وقف أخيمه. ثانيهما إدغامها في أربع وعشرة أيضا ورمزها فعي.
لماذا خلقنا الله؟
خلقنا
لنعبده ولا نشرك به شيئا. والدليل قوله تعالى في سورة الذاريات: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وقوله صلى الله عليه وسلم: حق الله على العباد أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا. ما هي العبادة؟ العبادة اسم جامع لما يحبه الله من الأقوال والأفعال كالدعاء والصلاة والذبح وغيرهما. قال الله تعالى: قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. وقال صلى الله عليه وسلم: وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه. حديث القدسي رواه البخاري. كيف نعبد الله؟ كما أمر الله ورسوله. قال الله تعالى: ألا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم. وقال صلى الله عليه وسلم: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد، أي غير مقبول. رواه المسلم. هل نعبد الله خوفا وطمعا؟
نعم، نعبده كذلك. قال تعالى يصف المؤمنين: يدعون ربهم خوفا وطمعا. قال صلى الله عليه وسلم: أسأل الله الجنة وأعوذ به من النار. صحيح، رواه أبو داود. ما هو الإحسان في العبادة؟ الإحسان هو مراقبة الله تعالى في العبادة. قال الله تعالى: الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين. وقال صلى الله عليه وسلم: الإحسان أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, dhammaantiin waa mahadsantihiin, waalidiinta, culummada, ardayda, dhammaan waan idin salaamay. Ardaydan maanta imtixaanka laga qaadayo waxaan u imaaday shalay maan daraad, maantii Isniintaan isla fiirinay aniga macallimiinta macal waalidiintoodoo la joog yaan imtixaan ka qaadnay. Ardayda dhammaan aad iyo aad bay u fiicnaayeen oo waa arday lagu soo dadaalay ayay ahaayeen. Maanta waxaan u joognaa maadaama ay waalidiintooda iyo aninkaan wada aragnay sida ay dadweynaha kale iyo ay markhaati noogu noqdaan, qeyb ka mid ah lama wada gaare ile waqtigaa dhammaanahaye, qeyb ka mid ah inaan imtixaan ka qaadno, aan intusno macallimiintii ardaydii waxay soo bareen, waxbaa ka dhimin mise maasha Allah macallimiinta qumaati oo soo dadaalay. Idinkana la arki doontiin. Marka waxaan bilaabeynaa imtixaankii. Imtixaanka waxaa la dhahaa iktifaa daati, cunuga haa la gaarsiiyo isku filnaan. Inay taa tahana maanta idinkaaba shaahid ka ahoo macallimiinta waa kuwaaba martay meeshaasa iska tuuran yihiin oo ilmahay kala celinaan bees. Cunuga halkaasu soo istaagay, kitaabkan Qur-aanka suurad kastoo usoo baxdo asaa iska yaa yuu akrini, wixii axkaamuhu ku dhex jirin uu sheegi. Cunuga meesha hadaa la gaarsiiyo waxaa u fududaanayo kitaabkan Ilaahay inuu mustaqbal ka dhigto, uuna jeclaada, ile qofka wix u fudud, nafta wixii u fududay raacdaa, uuna jeclaada. Marka ilmihiyaan imtixaankooda bilaabeynaa, waa nala arki doontiin insha Allah. Ardayga ugu horreeya oon bilaabayna waxaa waaye Samatar Faarax. Maasha Allah, waxaa kusoo baxday Suuratul Acraaf. Ma beeshkaan akrinaysaa mise beeshka mid horo? Bismillaah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم صاد. كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين. اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه قليلا ما تذكرون.
Xasbuk. Alif laa madka ma taqaantaa? Magaciis maddu
مد اللازم.
Mad laazim. Meeqaa la jiidaa?
Lix.
Lix baa la jiidaa. Kitaabun unzila. Maxaa ku jira?
إظهار الحلق.
Idhaaru lxalq. Xuruuf lidhaar meeqa?
Lix.
Lix. Falaa yakun fii sadrika xarajun minhu. Laba godaal miimka daymaa.
إدغام بغنة.
Bigunna minhu.
إظهار الحلق.
لتنذر به وذكرى للمؤمنين.
مد العارض للسكون.
Meeqaa la jiidaa?
Lix ama afar ama labo.
ما شاء الله، شكرا، جزاك الله خير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال علمها عند ربي في كتاب لا يضل رب
كتاب في كتاب وفعنت حرموسها سوركودي. في كتاب لا يضل.
في كتاب لا يضل ربي ولا ينسي.
ولا ينسى.
ولا ينسى. الذين جعل لكم الأرض.
أحسنت تكتب الذي.
الذي جعل لكم الأرض مهدا وسكن لكم فيها.
مهدا. فهم؟
مهدا وسلك لكم فيها سبلا وأنزل من السماء ماء فأخرجنا به أزواجا
وفعنت.
أزواجا
نبات.
من نبات شتى.
حسبك، ما شاء الله. قال مثل كجر معيش.
مد الطبيعي.
مد الطبيعي. علمها عند نور بن ذلك تولع إظهار مس إدغام مس إخفاء. عند
إخفاء الحقيقي.
إخفاء الحقيقي. كتاب لا يضل ربي لو صديق لام قدما.
إدغام بغير غنة.
إدغام بغير غنة. شكرا. الأرض لام تكجرته.
لام القمرية.
لام القمرية. سبلا وأنزل لبكورلك وكتب.
إدغام بغنة.
شكرا، جزاك الله خير. ما شاء الله ما شاء الله. هي بسم الله سورة أعراف. هي
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لا تفتحنا.
لا ف
لفتحنا
صح.
عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون.
حسبك. ولو أن نونta meeqa far oo loo qaban?
Saddex.
Saddex. أهل القرى آمنوا ما تكون magaciis?
مد الطبيعي.
آمنوا.
مد البدل.
مد البدل. بركات من السماء laba hoos dhig miimka dabdhaca.
إدغام بغنة.
من السماء midka.
مد الواجب المتصل.
المتصل. بما كانوا يكسبون.
مد العارض للسكون.
شكرا، جزاك الله خير، ما شاء الله. Ardayda kaloo arday kaloo noogu xig waxaa waaye Maayida Saalax. Ye suurat Nisaa. Amakan haye bismillah. Wad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط. كانوا قوامين بالقسط.
كونوا قوامين.
كانوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين. إن يكن غنيا أو
أو فقيرا.
فقيرا فالله أولى بهما.
فالله
فالله أولى بهما. فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا.
حسبك. يا أيها الذين متى؟
مد الجائز المنفصل.
أنت الجائز المنفصل مقال جدا.
Shan ama afar ama labo.
بالقسط شهداء متى معيس شهداء لله.
مد الواجب المتصل.
ولو على أنفسكم متى
مد الجائز المنفصل.
أنفسكم ما معكم جرا؟
إخفاء الحقيقي.
إخفاء الحقيقة. فإن الله كان بما تعملون خبيرا. متى خبيرا.
مد العارض للسكون.
خبيرا.
مد العوض.
مد العوض مقال جدا.
Labo.
بس شكرا، جزاك الله خير. Horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh, allihii gaarsiiyeyna gaarsiiyey carruurta annaga gaarsiiyey mustawahan. Wuxuu dad iskala imaan kara ma oho, waxa dadaal lagu keeni karana ma oho, waa garasho Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nala gartay uu noo keenay. Markii nimcada lagu keenana waxaa nagala baahan yahay annakana inaan dhahnaa alxamdulilah, inaan dhahno nimcada qabsana ayaa noola baahan yahay. Oo ilmahan maanta meeshaan gaaray dib ay u dhicin, ilmihii lagu dadaalo kitaabka Ilaahay say u baran lahaayeen, say mustaqbal ugu dhigan lahaayeen, siday hadhowtay maanta aad dhimatid hadday kaa dambeeyaan ay kugu soo ducayn lahaayeen. Wax kaloo kugu soo ducaynayaan oo kitaabka Ilaahay ahayna ma laho. Ilmaha iskuul bartay diinna aan aqaanin hadhow way kusoo habaaray, ma ogiyu daco kama sugaysid. Ilmaha Waxaa u daran markay saa waxbarashada ugu jiraan goyngoynta cunuga maan iska goyo, maan maqnaado, maan imaado, maahe iskuulkii aaba la xiree, sidaa u sugayso ilmaha u sugayso, macallimka u sugaaba aaway. Salaada markii lacaa waxay leedahay waxaan sii maraynaa tuulo heblaay, waxaan soo maqnaynaa inta iskuulka xir yahay. Qofkan iskuul u joogo meesha uu ku sugaayay mise qur'aan iyo ilmaha diinaha kuu barteen iskuul u sugaay? Haddaa ilmihii macallimiinta lala qabanin oon macallimiinta laiskaga soo diraa oo la dhaha kaa macallimiinta wax soo bara, qofka asaga ah oo hadhow saa wax yeelay oo carruurta meesha u sii qaaday ama cunugiisa maalin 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 goyna, hadhow haddaa ilmihii kaloo baasay cunugiisa dhaca arko, haddana wuu qaylin: cunugaydi maxasaan loo yeelay, macallinkaa kana macallinka oo madaxa dhalada ka fuulay. Saa looma baahna. Ilmihii waa inay laisla qabtaa xag iyo xagga, macallimiintana lagu dhiirigeliyaa, arayka lasoo dhiirigeliyaa, waalidka la soo dadaalaa, macallinkana ay dadaalaan. Markaasaa biri fiican waalidka ku farxa, macallimiintana ay ku farxaan ay meesha ka imaanayaan. Laakiin haddaa uu qofku ama waalidka bis uu dadaal ama macallinka bis dadaala, waxaa waaye carruurta ayada ah natiijadooda aad loo natiijo lagu farx kama imaanaysa. Kitaabkan Ilaahay subxaana wa tacaala barnaamijkan uu noo keenay oo awal aan jiri jirno hadda lagu soo kordho, muxuu u baahan yahay in la qabto kitaabka Ilaahay, carruurta la baro, dadkii barta dadkii barayna la dhaho waa mahadsantihiin. Aniga hor dheer siima qabi, culammada ayaa joogta, waalidiinta dhammaan waa joogaan. Marka intaas ayaan kusoo gaabinayaa. Waxaan leeyahay shukran, jazaaka Allahu khayran, waa mahadsantihiin dhammaantiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Fadhigana waa fadhi cibaado wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigaan Ilaahay ha dhaafo. Waxaad ogtihiin walaalayaal, diintan marka oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nabiga kusoo dejinayey, diinta dadkii lagu soo dejiyey uu nabiga la joogay qaabkay u yaaleen? Dad waxay ahaayeen nolosha ka dhacsan oo baaba'san bay ahaayeen, oo hataa ilmahooda xabaal noolinayeen, oo gabdhahoo kale ay god ku ridi jireen, ilmaha kalena ay u diri jireen gaajo awgeed. Muddo gaaban diintii bay ku sharafoobeen. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala diintii markay qabsadeen yuu Ilaahay janno ugu bishaareeyey subxaanahu wa tacaala. Adduunyada waa laga tegi. Waxaa u daran waxaa weeyaan walaalayaal qabriga, wax ka daran ma laha, oo markaad dhimato lagu yidhaahdo wax meeshan kuuma yaaleen, naar baad gelaysaa. Waxaa markaa middaas waa tu. Midda kale, sharafta waxaa ku jira kitaabka Ilaahay. Ilmahan hadda walaalayaal waa nicmo Ilaahay bixiyo, nicmo Ilaahay bixiyo. Dadka yuumoodin lacag dad la siiyey, cunto dad la siiyey inay nicmo taho. Nicmada u weyn waa ciyaalkan wey, carruurtan waaye. Nicmadaa waxaa dareemayaa ninkaan Ilaahay siinin. Dad waxaad arkaysaa muxuu ahaay dibadaha aadayo, ilmahan raadsani, waa insa soo duri, waan raadsani leeyihiin. Adigana Ilaahay baa subxaana wa tacala adigoo baryan oo tuuginba baa Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay lagu mahadiyo waaye. Midda kale, qeybta ilmaha ay leeyihiin oo qismada waajibka ah waa tacliintan diiniga ah wey. Ma aha ilmaha in la koriyo oo raashiin iyo aradbax iyo laga ilaaliyo caafimaadkiisi, way fiican tahay, laakiin qismada koowaad oo lagu weydin doono waxa weeyaan waa qismadan diiniga ah wey. Ilmahan muddo dhow dadkii dhalay adduun iyo aakhiray anficayay. Adduun hadday nool yihiinna waxa weeyaan diinta Ilaahay bay ku socon doonaan. Waalidkii dhintaa hadduu dhintana waxa weeyaan way Ilaahay bay subxaana wa tacala baryayaan. Midda kale, ilmahan hadda waa 7 jir, 5 jir bay gaarayaan, dembi may gaarin. Qur-aankan ay dhiganayaan waxaa Ilaahay siini subxaana wa tacaala dadkii dhalay yaa qaadanaya. Waa cibaado u socoto oo Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey. Midda kale waxaa weeye walaalayaal, waxaan leeyahay horta waxaan ka bila horta meeshan waalidiinta ilmahan dhaleen iyo macalimiintii, Ilaahay khayr ha siiyo, iyo carruurta waxa loo dhigayay, intaas way inta la rabo inay isla socdaan. Waxaan ku bilaabay macalimiinta. Macalimiinta waa inay xilkan ay qaadeen ilmahan kala gedgedisan, wiil iyo gabar, xilkaa ay qaadeen inay ka soo baxaan.
Ay ka soo baxaan dar Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ay Ilaahay iyagoo ka baqaayin, ilmihiina la ilaaliyo, aadna loo xifdiyo. Aad masalada macallimiintu waa inay dhegeystaan. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugula xisaabtami doonaa cunugii galaas markaad u gasho, haddaad telefoon intaad qaadato halow iska tiro, daqiiqadaha yareed hadlayso waa lagula xisaabtami qiyaamada wey. Oo ilmihii aada muxuu ahaa aad wax u dhigin maaha, wax baan u dhigay, waan iska fadhan, waan iska sheekaysan, sax ma aha. Waxaa kale walaalayaal oo hadda wakhtigan aan joogno diinta Ilaahay la rabo in lagu baabi'iyo, hadallo badan baa socdaan. Waxbaa jira, waxbaa kan ah, waxbaa kan ah, waxbaa kan ah, macallin baa kaa ah. Waxaan aad oola yaabaa macallimiinta iskuulka lagama hadlo, weli ma maqlin. Intaan joogay Gaaris macallin iskuul baa la haystaa, laakiin macallimiinta Qur-aanka Ilaahay xambaarsanaayeen waa lagu dhegan yahay. Waana shay aad u qaab daran oo diinta lagu afgombinhayo, oo muddo gaaban diintan ay joogsan doonto, waana halis waay. Gabarh baa iska soo boodi, gabadhan waxbaa liiga yeelay, waxbaa kan ah, waxbaa kan ah. Masaladaas waa masalo runtii macallimiinta. Marka waxaan leeyahay idinkoo aad isku ilaalinaysiin diinta dadka bara wey. Waxaa kale oo meesha ku jira, waalidiinta waa inay walaalayaal la socdaan macallimiinta. Meeshan hadda aan joogno markaskan ma laha, waxaan qabaa ma ii sheegin, markaskan ma laha, dugsigan ma laho, markaskan ma laho. Meesha waa kira, waan aaminsan. Hadduu beri dambe asalba meeshan laga bixiyo dunto, meeshan ka warrama ayba duntoba, Ilaahay subxaana wa tacaala nuurkiisa shidnaa, waa khatar waaye. Midda kale waxaa aad looga calaacalhayaa waxbixintii. Waxbixinta horta rag waxba bixiyo ee dumarkaa wax bixiyaan. Car dugsigan waayaa macallimiinta weydiya, gabdhahan wax u dirnaa wey, duqi dhala aaw maya, islama hadlaayino. Waxaa marka iskuullada qayli kama jiro, oo iskuul inta laga soo fiijiyo bannaan taagan maba arkaysidba, lacagta saasaa loo shubayaa. Waxaa la arkaa dugsigan cunugin la dhaho 2000, ay islaanta tiro bisha kalaan kugu soo dariya, kac hooyo iskaga tago, oo isku waan isku jamciniye 2 bilood maa macallin taagnaan ya. Haddana berri dambe ay tiro macallinkan muxuu iigu soo dirdiraa ilmaha uu idibba ma qabo, macallinka la fuulay, muxuu macallinkan iigu soo diraani, maxaan hayaa lacagtii waan biil baan soo raashin baan ku soo gatay, gacantay way maran. Bacdi macallinka dhannaa ee ilmahaas bil dhan u taagnaa away, waa khatar way. Bas macallinka waaba iska fadhi shub, waa cabsooni, waa cabsooni. Waxaan leeyahay horta macallimiinta cunugii wax laga bixin waayo ha fiijinina, shubka dhaha ruuxaas cunuga qur-aanka u bara, xifdisiya, asaa xifdisiya, Ilaahay idinka ajir baad ka helaysiin. Qur-aankana ilmaha ayagana ha xifdisiyana, wax kale ma jiro. Ilaan wadaadka reer buu qabaa, islaanta bish markay dhamaato dhihi maxaa waryaa aa wixii warade waxba noolama keeni, waxba noolama keeni, maxaa ma meeshaan kuu fadhi aniga ma jirto. Marka macallimiinta hadda haddii xagga la soo cadaadiyo cunugii inta laga wixii waxbaa isdabamaraya. Waxaan leeyahay kiradii macallimiintii aan lagu dhibin walaalayaal, wixii yaraayo la siinayna yaan lagu dhibin. Meel weynna u raadsada meeshan ilmaha ugada, oo meel fiican ugada ilmihii. Qur-aanka hadda ilmahan wax yar baa u dhiman xaqiiqatan. Midda kale, magaalada Gaaris fasaadka u weyn oo u badan waa ilmaha iskuullada ka baxeen, qadaadka intay xiirteen yaa waxay yihiin badgaranaynin, shaqana way waayeen. Laakiin cunug qur-aan ka xifdiyo dhameeyey oo meel taagan itus ma jiro. Ilmaha waa la kala boobhayaaba, taxfiidyadii baa yaa bateen. Cunug qur-aanka xifdiyada oo mujawada lama helayo, ama meel buu ku jiraayo akhriyaa aaway. Marka bal iskuulkii waa la dhameeyey, bas waa taagan cunugii. Cunug waxaa la arkaa inuu dhaho gafanaha iigee aabbo, bal iila hadal, ama heblow iigee aabbo, gafanaha ma kasaayi, kaan kale iigee ma kasaayi aabbo. Car ilmaha cunuga qur-aanka xifdiya ha ku dhaho sidaa ma jirto. Marka meeshii barakada ku jirto oo Ilaahay kalaamkiisa waan la yacnay, meel kalean aadnay. Annagaa ilmahan ku farxnay maanta, alxamdulilah, xaqiiqatan annagaa ku farxnay. Ninkii dhale maanta hadduu joogo inuu aad u farxi lahaa baan qabaa. Waxaan leeyahay macallimiinta ilmihi ilaaliya, gabdhow egan rag aan la hadli ma arkiye, macallimiinta ilaaliya, macallimiinta u dadaala, xifdiya ilmaha, waxbay idin baranayen, qiimay leeyihiin, sharaf bay leeyihiin. Maasha Allah, Ilaahay idin barakeeyo awlaadiina, Ilaahay idin qur-aanka kuwa xifdiyeen Ilaahay ka dhigo.
Ilaahay kor Allah ha idinka yeelo. Awlaaddaas isha Allah ha ka wareejiyo Ilaahay subxaana wa tacaala. Walow macallimiinta ilmahan saa wax u barteen aad xalfadaha ka daaya, macnaha ilan wixii qalbiga la argan la geliyo xalfadaha badan aayar ha laga aayaro, inta dhashe un u yeera iyo idinka kaa dhegeysta dhaha, dadkeennan kore waxba ha usoo yeerina. Marka aad baad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr. Cunug qur-aanka waxaan hadda dhihi lahaa gabdhihii halkan yaryaraayeene meeshan istaageen, 7 jir, 6 jir iyo kasii hoosey ahaayeen. Gabdhihii dhaleen hadday joogaan, kaal soo joogsaday, bal akhriya wixii hadda ay akhriyeen. Bal ma akhrin karti, maba akhrin karaanbo, hataa ma ka saabino kabtan waxaa la arkay dee soo joog inay gariirtabo. Marka inay wax la baray annagaaba arkaynaabo. Wala xaqiiqatan dugsigan ani aad baan oola yaaban yahay, aad meelo badan oon maray, ilaa boqolaal meel waan maray, laakiin maasha Allah aad buu ii soo jiitay. Waxaan leeyahay ilmahan Allah idin barakeeyo. Macallimiinta mar dambe nagu soo calaacalin ayagoo qoslayin aan arko, aad bay haweenkii waa ii noo dadaalaan ha dhahaano. 4 saac markii la gaaro waxoogaa hilib iyo waxoogaa tarmuusta u keen, lacagna usoo raaci. Marka intaasaan dhihi lahaa, jazakum Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين أمور الدنيا والدين وصلى الله على سيدنا محمد. الحمد لله walaalayaal, Ilaah subxaana wa tacaala shukri iskale. Nimcada intaa dhan, mid muuqatay mid qarsoonba, Rabbiga noo nimceeyey. Owlaadda waxaa la yidhi bini aadanka cimrigiisa waa 80. 40-ka hore geedkii uu aartay ayuu hergelaa 40-ka dambe. Qofka geedka uu aaranayna waa kuwa yaryarka ah. Sida culummada sheegaysa xaqiiqa weeye. Annaga waan warwareegnaa, masaajidadaan tirinnaa, waxyaalo badan baan la kulannaa. Qiso yar baan idin sheega. Hadda ka hor nin baa noogu imaaday masaajid Nairobi ku yaallo, Ardisabo ka imaaday. Ninka waa xaafidulqur'aan, waa nin caalim ah. Wuxuu dhahay Ardisababa waxaan ku haynaa, Ardisababa waxaan ku haynaa buu dhahay, madaraso weyn oo gabdho iyo wiilalba taxfiid alqur'aan iyo cilmi labadaba laga barto. Wadaadadii sidan oo kale cilmiga dhigaaye, qur-aanka baraya wiilasha, mid ka mid ah ayaa gabar xaafadda ka mida la heshiiyey. Gabadha waa agoon, hooyadeeda joogta, wiilashii bay ka adag tahayna waa joogaan. Wiilka markaa uu tagay, wuxuu dhahay gabadha la ii raadiyo. Gabadha waa wiilkii loo doonay. Habartii meesha way gogoshay, way hagaajisay. Waxay leedahay marka xaafadan iyada wiilka uu ka imaada waxay ku og tahay kuwa laba eh oo ka imaadeen meelaha dibadaha Maraykanka ka imaadeen, kuwaasay tuhunsan tahay inay yihiin waxa gabadha doonahayo. Dee la imaaday wadaadii, ana waaban faanaynaa. Wuxuu dhahay, waxaan dhahnay maamoy, alla ilahay, gabadha waxaan u doonahaynaa Sheekh Cabdiwahaab xaafidul qur-aanka kan waa aamaanu dheh. Waxay nagu dabagedisuu dhahay sajaadihii aan ku fadhi, war iga ka aqal balaayadan ku dhacday, ma waxaanaan ani ii keenaysa leedihin wiil baan gabadh u doonaynaa. Waa nafiijisu dhahay, gabadheedaaba qeyn gaartay, waaba gabadhii ninka la soo heshiisay soo maaha. Ilaahay wuxuu qadaray, suu sheekha noo sheegay, Ilaahay wuxuu qadaray inay gabar macadkaa ka baxday, nin oday oo hanti lehna uu dhale. Yaa sheekha u imaatay, waxay tiri ninkii la soo buriyey ee warkiisa leeda ana rabaaye aabbahay uu taga, laakiin gabadhaan la soo heshiinay haddaad dhahdiin liimankiin siinaayo ogaada. Aabbihii baa loo tagay, waa loo warramay. Haa, gabadhaasaan rabnaa, gabadh baa rabtiin? Haa, waa mahadsantihiin, kaca. Hebel baa u rabtiin soo maha? Haa, kaca. Waxaad yeeshiin 21 beri kadib iga suga telefoon ani. 21 beri kadib wuu u yeeray, wuxuu dhahay gurigii waan bogo, wax walba waan bogo, awrtii laqan lahaa way xiran tahay, wiilkiina dhar usoo xirtay khamiisya imaada. Waa la imaada oo loo dhahay gabadhigay laba wiil haysato, gabadha iyada mid Maraykanka ka imaado oo jawaan lacaga wata ha imaada, ha lagu daro. 2 milyan oo bir baa laga qaatay. 14 beri iyadoo aan la isqabinna ilkuhu ka jabiyey. Maxaa uu iska bixi bahashi kululada kusoo dhufanaysa oo dhadhici 9 saac imaan. Waxaa gabar yar maydaa yeeli foodaal iska leefe. Marka waxaa wey walaalayaal, qur-aanka annaga horta maanta in uu Ilaahay u naxariista ma ogayo, meesha uu naga joogo waa meesha. Waxaan ognahay magaalada Nairobi wiilashii qur-aanka xifdiyeen iyo ku HBD-ga haysteen inay kii tugsiga haye yaraa uu ka codsanayo, walaalow mataatudiga bixi, meelahaas shariya hoos iyo wax baan u doonan rabaa shaqee, meelahaasaan madaxda lasoo kulmi rabaa. Mataatugu iska bixin la PhD buu haystaa. Kii lanta jilcisanayo lacag fiican aan laga bixinay, kaa milyan milyan lagu baxday ogaada. Kii lacagta yar laga bixinaye oo qur-aanka xifdiye ee macallinkiisa la irhaanaysanay ayaa maanta ka bixin hayaa transportka uu ku rici lahaa, ku bixi lahaa. Walaalayaal, meesha nimcaa taalla ah.
Ninkuu Ilaahay canug u geliyo meeshan oo Ilaahay u baro oo Ilaahay uu toosiyo, wuu liibaana adduunkan iyo aakhara labadaba. Waxaan culeys saarnaa kan hadlayo yaa ka mid ehba. Waxaan culeys saarnaa annaga iskuul 25,000, 30,000 baa laga bixinaya. Gabadh canuga haddii lasoo fiijiyo habeenkaa ma baryaysid, ha maamada guriga kaa fiijin haddii aad canuga geen wayso iskuulka laga soo horiyey. Laakiin kan hadduu macallinkan soo calacalo siduu sheekha sheegaayo wey, waxa la siinayna waa wax iska yaray ogow. Haddaan intaa hadda iskuulka aan ku bixinayn aan ku bixin lahayn, macallimiinta meeshoodan aan ku bixin lahayn, hataa markisyaan dhisan lahayn. Marka waxay walaalayaal, dadka qaybaha aan dabaqyada aan ka koobannahay, ilmaha ugu badan, hooyooyinka ku xiga, ragga ugu yar. Waxa dadaala ee soo socdana meelaha xagga diin ahaan dadaalana waa un rag. Hooyooyinka in lagu dadaalo lagama maarmaan way. Hadduu guriga dhisan yahay oo dacwo ka socoto oo uu fiican yahay, ilmaha wanaagsanaana. Haddii maaragtay guriga uu wax kale ka yahay, canuga markuu guriga kasoo dugsiga ka soo baxo, macallinka wuu dadaalay, aguu soo baxo qubayda biyaha laga cabo haraanti kusoo bilaabay imbiir isagoo ciyaaray, dhow dhow dhow, qalbiga uga dheganta. Ilmaha annaga hadda maanta iskuulka dhibku noo geysto waxaa way wiilasha anada qur-aanka meeshan ka xifdiyeen, qur-aan kitaabka kale feeda waan kala nahay, iskuulaa dhibkaa noo keensaday. Kaal kitaabka inaa ul haysato iyo jus qur-aan ku akrinaya aguu tukado. Salaada subax markaa masaajid saa uga soo baxdo, maruu tukaday maxaad kakasi wakaa baaq xun yar baa dhawr kusii saaran kabuu lalminaya, tiisaan u jeedaaba kuley. Dhibkaasaa horta meesha naga haystaa. Marka hooy macallimiinta kolay uqubadiinaa nagu dhacdaan u malayne, bal noo duceeya oo noo samra inay ilmaha wax aad barteen aan bey'adda ka shubin. Maxaa yeele ka shub ka shub waay. Ilmihii wixii uu soo bartay ee macallinka uu ku dadaalay bey'addaa ka shubi. Annagana odayaashana walaalayaal bey'adda aan ku dadaalno, dacwada aan fidinno, aan dadka dhex soconno, guryaha inta baaliqe aan tukanaynin aan ogaano, ragga baaliqiinta ee aan tukanayn masaajidda aan imaanaynin, sababtoodu barakada Ilaah nooga qaada, sababtoodu barakada Ilaah nooga qaada, ilaa raximkoodu barakada ka qaada bay leeyihin culimada. Canuga ma tukadaha ee baaliqa ah cidda iska dhex jiifo, adna booshada aad ku daldali. Marka waxay walaalayaal, baaraka Allah fiikum, jasaakum Allah khayr, jasaakum Allahu khayr. Walaalayaal, waxaa la doonayaa inaan dadaallo, ilmahana aan ku mintidno insha Allah, macallimiintana aan xishmayno. Baaraka Allah fiikum, jasaakum Allah khayr jazaa.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaa Ilaahay mahad dhammaanteed Ilaahay bay u sugnaatay. Waxaan u mahadinaynaa maanta xafladdan, waxaan si fiican u soo dhowaynaynaa ardaydan iyo waalidiinta iyo odayaasha iyo culimada maaragtay ka soo qayb qaatay xafladdan aad aad iyo aad u agaasiman oo u wanaagsan. Intaa ka bacdi, waxan waa diin, waxa la baranayo meeshan waa diin, diinna ciyaar laguma barto. Waad ogtihiin baan u malaynay dadkii naga horreeyay annaga iyo waktiga annagii waxaa loo kici jiray dulkaa iyo Baydhabi iyo meel aan la garanaynin baa qur-aan loo aadi jiray. Ninka xerowga gaajuu ku seexan jiray, sakaraadu ku soo baran jiray qur-aan. Haddana cunuga intuu soo quraacduu imaanay maaragtay dugsiga. Ani aadaan u dhaliili, waxaan dhaliili haddaa Sheekh Kuuso wuxuu dhahay cunuga haddii lacag loo waayo ha iska akhristo. Ani fikirkaa fikir ka duwan baan qaba. Cunuga haddii lacag uu waalidkiisa ka soo qaadi waayo hala fiijiyo. Maxaa iskuulka lacagta laga bixiyo waa lacag aad u fara badan, deedna laiskuma yeesho, waa la shubaa lacagta. Marka maxaa 1000 shilin iyo 1500 ama 2000 oo shilin maaragtay ilmahaadii wax kugu baranayeen waan waayey, bilaash ha isaga akhrista. Sheekadaa sheeka shaqaynaysa maa sheekh. Waktiga annagii oo kale ani baadiyaan ku bartay qur'aan, xoolaana laga bixiyey ishkin, geelaana laga bixiyey lo. Waxaan garani khamiista markii la gaaro, maalinka khamiista haanta garoorta ee dhalsha laga qaado sheekhaa iska lahaa, gooni bay u ahayd khamiis walba. Dhal khamiisaadaa la dhihi jiray. Markuu aan u dhammeeyo ma aragtay jus, maalinkaa ardaydaa la isugu yeeraya, waa laga farxinayay macal sheekhi. Markuu subax dhammeeyo, idinka subax iyo waxaa maxaan u malaynaya inayna aad u baranin. Subaxa markuu dhammeeyo neef ari ahoo weyn oo alleese e baa la siin jiray sheekh. Qur-aanka markuu dhexda gaaro neef lo e baa la siinaya, qaalin lo e. Qur-aanka maalinkaad qalinjibisida carruurta aad qalinjibisana qaalin geelaa la bixin jiray. Aniga waxaan u malaynaya ishkin ilaa dhowr xabaa liiga qaatay. Sheekha siduu sheegayay.
Qof alla qofkii sheekha u dadaala iyo cunugiisa wax bartaa. 100-ka shilin hoosta ka geliya, tarmuuska shaahi, siduu sheekha sheegaya, tarmuuska shaahiyaha halaha bajabaatige. Cunugaa waxaa isku xirmi sheekhii, cunugii iyo waalidkii. Waxay duqayda dhihi jireen, wadaad qaali qaari iyo wiil qaylo dheer, oday wax quur eh iyo hooyo qalqaalise eh, yaa wax bartaa? Arrintaa hadda maka jirta meesha. Cunuga fiiri, markuu iskuul u kici, bilcaanta way u qabeen, way diyaarin, wuu rumaysan, wuu isagoo nadaamsan oo uniformkii loo hagaajiyey iyo dharkii buu iskuulka aadi. Laakiin maalinkuu dugsiga usoo kacay, "Waryaa orod, maxaad u jiiftaa? Maad dugsiga aadid?" Kii oo wuxuu yahay ba aan la garanayna, hataa inuu wejiga dhaqday aan dhaqanina, iska soo boodi cunuga isagoo gebgeb eh. Saas lama rabo. Diinta aan xoogga saarno, tanaa wax noogu filan. Tan hadda meeshan professor iyo doctor meeshan ka soo bixi. Tii ma aha, ma aragtay, maadiga ahayd ma aha. Tii diinta inta ka soo bixi. Professor inta ku jira, gabar professor aha ku jirta, wiil professor aha ku jira, doctor ku jira. Waa kan ilmaha xoogga aan saarno diinta, culimadana aan xaqooda siino, aan u hurna jeebkeenna, bakhayl yaana noqonin aad eh. Marka aniga warkayga intaasaan kusoo gabagabeen. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، waxaan salaamahayaa meeshan xalfaddan wanaagsan ee sharafta badan ee aad iyo aad loo abaabulay, ee u soo abaabuleen wadaadadanada, sheekhyahannaga sharafta badan, maasha Allah, ee u soo abaabuleen iyo duqeydanadii iskugu imaadeen, maamooyinkii masaazigii sharafta badnaa yaan salaamahayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, meeshan hadal oo dhan wuu dhammaaday, wax lii reebay ma laha. Intaan ku hadli lahaa waa lagu wada hadlay. Midda u horeysa, wadaadadana horta Allah barakeeyo, Allah barakeeyo, Allah barakeeyo, biidni Illaahi kariim, Allah barakeeyo. Ana iyagaan u ducaynayaa, ayagaa dadaal iyo juhdi soo geliyeen, ilmaha ka hadlahayeen, maxay aheed, caqaacidida iyo maxay aheed xarfaha laisku dhex goynahayo iyo maxay aheed suuradaha iyagoona gaarin akhrinahayaan. Dadaalka iyagaa sameeyeen, juhdiga iyagaa geliyeen. Hataa musaasi ma gelinin baan dhihi karaa ani, hataa musaasi inuusan gelinin baan u malaynayaa. Waxaa soo geliyo dadaalkaa sameeyey waa macallimiinta. Ilaahay ha barakeeyo, Allah ha xifdiyo, Allah ha khayr siiyo. Ilaahay waxay u baahan yihiin adduun iyo aakharabo oo san oo khayr laha siiyo. Waalidiintoodana Allah ha cafiyo, kii waalidkiisa dhintay iyo kii noolbo. Intay u noolnay Ilaahay inkaartooda ha ka duwa. Annagana maamooyinka haddaan nahay, qaar baa iskaga jira hadda dugsiga wada, hadda sheekha uu nalaha wax ma akhrin karaane, bal waan iska akhrisanaynaae, Ilaahay inuu noo fududeeyo, bal noo soo duceeya. Ilaahay inuu noo so may waan soconnaa baan ku idhi, oo hadda annaga waan galnay, waan haynaa xooggeed, waan galnay. Gabdhahan kalena waxaan ka rajaynayaa inay soo wada galaan dugsiga, inay soo galaan oo meesha khayrka lagu hayo aad wada imaadiin. Guryaha iyo booshada aad karanaysa, inimana aad guryaha u goglaysiin, waa waxaan annaga ku dhunno horo, idinkana hanaga daba dhumina. Ilaahay awlaadana ha noo barakeeyo, wadaadadanadan Allah noo barakeeyo, khayr fara badanna Allahna siiyo. Midda laga hadlay ee la yidhahda haddaan gadaal u noqdo, wadaadada lama ogo. Waa runtiin, wadaadada lama ogo, taa waa sax. Siduu hadda uu ka waaqijiyo oo kale Cumar Sheekh, aniga ma soo akhrisanin, Allah cafiya waalidiintayda. Haddee baadiya waad ogtihiin, gabar waxaa la dhahay xoolaha aadiyo ritigan aroori iyo waxun baa la dhihi jiray, mooga xagga diinba looma wadaynin. Dad u wadaayana wuu iska jiraa, laakiin waxaan ogaa annaga carruurtana markay akhrisanayaan inuu siduu sheegoo kale xoolaha markii ciirta la lulo jamcada iyo khamiista inayna cidda lahayn oo sheekha uu lahaa baan oga ani oon aqoonsano xasuusana si fiican, oo weliba inta u shiilaan u hagaajiyaan yaa jubadda loogu shubaayay. Markay khamiista go'dana cunuga sheekha waxaa la siinaya, la guddoonsiinaya wax ama ari ha noqdo, ninba siduu heli karo buu siinayo.
Markii haddee Qur-aankii uu bogo oo Albaqra la gaaru qalinjabiyana, siduu sheegay qaalin geel uu lahaa. Laba wiiloo aniga yaryaraa waxaan ogahay ani in laga qaata kiiba laba qaalmood oo geel, mid laba jeer bay ku noqdeen. Mid waad wada taqaaniin, waa Maxamed Gaab, midna waa ninka ka yaroo dhaa Xasan. Wallaahi midkiiba wuxuu ka bixiyay aabbahay laba qaalin oo geel ah yuu ka bixiyo, waan garanayaa ani. Marka wadaadadana Allah barakeeyo, intan imaaday oo soo ayiday oo culummada kale ee banaanka nooga imaadayna Ilaahay ha barakeeyo ayagana, annagoo dhan Allahna barakeeyo. Marka duco un bay hayaan maamooyinka. Dad wax ogna way jiraan, dadaan wax ogeyna way jiraan. Wadaadada ha loo dadaalo, waa sidii la sheegay. Wadaadada lacagtii aan ku xisaabtanay keliya naguma laho. Sidii la sheegay dhaqaalo badan bay nagu leeyihiin, ogaashal badan bay nagu leeyihiin, maxay aheeda garasho badan bay nagu leeyihiin. Waa wiilal yaryar, waa wiilal yaryar oo annaga aan dhalnay, rag weyn oo codkiisa noo godani kara ma aha. Marka in loo xasuusto oo la garto meesha way ku jirtaa masaasiga ilmaha dhalow, waa inaan hoos loo fiiriya culummada, taa meesha ku jirtaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay. Xalfadda dad ka soo qayb galeen, waalidiinta, culummada, macallimiinta, dhammaantiin waxaan leeyahay soo dhowaada mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Anigoo afka ku hadlaya maamulka Markaz Muscab bin Cumayr litaxfiid alqur'aan alkariim wa tarbiyat alislaamiya, hadalkaygu ma sii dheerin doono. Wixii hadal ahaa waxaan u dhameeyey macallimiintii iyo culummadii ka soo qayb gashay xalfaddeena quruxda badan. Waxaa maanta idiin sheega waxay tahay Markaz Muscab bin Cumayr maxaa lagu bartaa iyo waxbarashadiisa see waayo yaa idiin sheegaya. Marka koowaad, Markaz Muscab bin Cumayr waxa lagu barto waa afar xalaqadood oo ay ku tirsan yahay. Qeyb waa qeyb taxfiidley ah iyo qeyb iskuuley ah iyo qeyb oo asaasiyaad tacliim oo hadda farbarka ilmahaas ay arkaysaan xalfaddeena koowaad oo ka soo qalinjibiyeen. Waxaa intaas noo sii dheer inay markaska uu leeyahay waalidiin oo xag dumar ah oo ay bartaan Qur-aanka Kariimka. Waxaa idin leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin. Ilmahaas yar oo maanta xalfadda ka qalinjibinayaan kitaabka mucallim qiraa'aadka saa u aqaantaan mise asaasiyaadu tacliim. Kitaabka magaalada hadda sida ku jirto baahi badan baa loogu qabay, hadda waan kaaftoomi doonaa insha Allah. Markaska Muscab bin Cumayr muddo badan ayuu hadda dhisan yahay, sanadooyin badan uu socday. Waa xalfadiisa koowaad oo ugu horreysay maanta ilmaha yar ay ka qalin jibinayaan. Hadda kadib waxaan ka rajeynaynaa sanadaha soo socda iyo sanadaha horteena kaleetaba ah inay markaska isbeddel lagu sameeyo, uu markas geenis meeluhu hadda joogay uu ka sii hormaro, oo la bilaabi doonona qeyb carabiyaad lagu soo dari doono oo ilmihii xaalkooda lala socon doono. Waxaa intaas ku mahadsanoo haddana aan u sii mahadcelinaya waalidiintii xalfaddaas maantana la soo abaabushay oo saakana garab istaagtay, ayagana way ku mahadsan yihiin, iyo culummadii ka soo qayb gashay dhammaan. Marka waxaa idin leeyahay dhammaantiin soo dhowaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.